Waxaan ka maqlay buu yidhi ducada Nebi Maxamed oo yidhi ninka galabtiina mar yidhaahda, subaxdiina mar yidhaahda: Allaahuma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta, calayka tawakalt wa anta rabu alcarshi alkariim, maa shaaa allahu kan wamaa lam yasha lam yakun, walaa xawla walaa quwata ila biallahi alcaliyi alcadiim, aclamu ana allaha cala kuli shayin qadiir wa ana allaha qad axaata bikuli shayin cilma, allahuma ini acuudu bika min shari nafsi wa min shari kuli daabatin anta aakhidun binaasiyatiha, ina Rabbii calaa siraatin mustaqiim. Hadduu galab ducadaa yidhi ilaa waagu ka baryaayo masiiba kuma dhacda buu rasuulku yidhi. Hadduu waagu markuu baryo uu yidhahdana ilaa uu ka galabaysanaya masiiba ma soo gaadho. Bal u fiirso ducadaasi maanta innaka waa inoogu qoran tahay kutubta iyo ducooyin fara badan oo Nebi Maxamed calayh isalaatu wasalaam laga wariyey. Laakiin kalsoonida iyaku ay qabeen iyo kalsoonida maanta innaku aan qabna ka warrama, isku mid miyay tahay? Kalsoonidu waa shay cajiib ah. Shayga qofka bini aadamku uu ictiqaadanahe Ilaahay nafcigu u dhex mariyaa baa.